Qolka aligu soo gala mera.
Soo fiirinoyin naagahan. Ay fasaladaha idin tusaa markii fasalka koowaad meelahaas qaybtaa ku dhigan jirnay. Sug, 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 basaa ku socda.
Asxaabta, waa idin waa salaame, kanaalkayga kusoo dhawaaw. Maanta isbitaalaa leeyahay baraatikaday, waxyar kadib waa baxaa insha Allah. Jimco wanaagsan hadday jimco idin tahay. Sug, kanaa iska siiwe. Culeyska iga degay. Marka waxaa rabaa videoyaal mise vlog in oo idinkaga soo duubo jaamacadeyda wax ku saabsan iyo markastoo la soo warsadaa jaamacadda dhigtaa, jaamacadda intay ku taalaa, Ankara miya, Ankara may ku taalaa? Okay, Ankara joogaa, laakiin jaamacadda Ankara ma dhigti, jaamacad kale Gülhane Tıp Fakültesi ayaa dhigtaa, laakiin hadda Tıp Fakültesi medicine, Faculty of Medicine sas camal waaye oo ku fikir. Jaamacaddii magaceed Sağlık Bilimleri Üniversitesi aa lahaa. Sideed Istanbul ku taalaa, laakiin qeybteed kale Ankara ku taalo. Saas dartiisa jaamacadeen jaamacad oo qadiimi ah waaye, adii ku dhawaad 90, 100 sano meelahaas ma gaarta, way gaartaa umaleynaa, jaamacad hal qarni camal jirta waaye. Saas dartiisa ardayda oo rabaan inay medicine bartaan, ardayda rabaan inay caafimaad bartaan, ardayda inay caafimaad bartaan rabaan, ardayda rabaan inay bartaan medicine inay bartaan rabaan, kulligood insha Allah waxaa isku dayaa inaa oo caawiyo, inaa oo wax yar idinkaga faa'iideeyo insha Allah. Su-aalo badan, wax badan soo warsadan way jiraan, kuwaasna waa idinkaga jawaabaa. Commentina waa kusoo qori kartiin waxyaalaha oo su-aal iyo waxaa qabtiin kulligooda. Maxaa kale idin sheegi lahaa? Jaamacaday qaybta Istanbul iyo qaybta xataa oo Ankara ku taalo, Sağlık Bilimleri Üniversitesi maadaama oo saaligna caafimaad waaye. Jaamacadda sideedba waxaa loo dhisay, waxaa loo aasaasay caafimaad. Faculty kale, engineering mise facultyyaashan kale, shareeca wal qaanuun, macalinimo, facultyyaashaas ma laga helo, ma ku jiraan. Kulligood wada caafimaad waa. Caafimaadka qaybtay rabta ha noqoto, radiology hadday rabto ha noqoto, hadday rabto qaybta oo nursingka, umulsinimo, dhakhtarnimo, farmashi, dhakhtarnimada oo ilkaha, dentist, qayb kasta, faculty kasta oo caafimaad ah jaamacadeena way leedahay. Jaamacadda naftirkeedna isbitaalka ardayda markii oo adi oo jaamacadda soo dhameysid mise markaa dhiganaysid oo adi arday tahay, tusaale ahaan ani fasalkii shanaad waaye, fasalka saddexaad kasoo bilaaban isbitaalka aadoogiisa, saddexaad, afaraad, shanaad, lixaad, medicine lixaad maadaama uu dhamaado medicine, saas dartiisa baraatikada isbitaalka aadayay. Marka baraatika oo adi samaysanaysid, tusaale ahaan kasoo qaad ardayda oo qeybo kale ma jiraan oo facultyga kale arday oo baxayaan maanta, adi engineerna tahay mise IT yaa tahay, waa baxee, shirkadana lasoo hadlay mise meeshaan baraatika ka raadsane, qofkan hadduu uu kusoo ogolaado waa baxee, macalimiintan waa u sheegay mise qoraal waxaa qaadane, ani meeshaana isla soo hadalnay oo heshiisaa galnay, baraatikada meesha ku sameyn karaa. Saas ma aha. Medicine Turkey meel kastaa joogtid isbitaal hadduu leeyahay, jaamacadda isbitaal leedahay, isbitaalkaasaa aaday. Dadka oo maamulayaasha jaamacadda iyo macalimiinta dadkaasaa sameynayaan. Waqtiga aadaysid, meeqa baraatika sameynay, isbitaalka qaybahee aaday, maxaa sameynay, kulligood howl taala waaye. Ardayda waxay sameynayaan male, adi kaliya saddexaad maa noqotahaa, okay, maalin heblaayo, saacad hebel, saacadaas halaha u dhexeyso isbitaalka laga rabaa, saas waaye. Ardayda medicineka dhigtaan fasalka lixaad markay bilaabaan xoogaa lacag waxyarisay qaataan, laakiin fasalka saddexaad, afraad, shanaad halahaas lacag ma la qaato. Anaga hadda ma qaadan doonaa, ma ogi, laga yaabaa in oo qaadan doonin. Lacagta wax badan ma aha, wax yaris waay oo qadaadiic oo yar ah, sababtoo ah fasalka lixaad practical la sameynaa, waxyaala kalaa la sameynaa, habeenkii shiftiya, habeenkii joogee, way kasii culus tahay practicalka isbitaalka joogoogiisa. Adi dhakhtar beebene aan qanay, dhakhtar beebene, dhakhtar bilaaw bilaaw. Adi waxaa sameyn lahayd markaa dhameysid, markaa qalinjibsid, markaas kuwaas kulligood lagu tusaa, lagu baraa. Marka ani waxaa rabaa inaan isku dayo oo idin tuso jaamacaday see u taalo insha Allah. Way furan yihiin, sababtoo hadda iskoolka practical lagu qaataa, ardayda isbitaalka aadayan bisle casharada iskool isbitaalka ku qaataan. Halaha kale hoolalka jaamacadda anfiyaa la dhahaa, laakiin jaamacadda ma ogi, haa, hoolalka saloonada casharada lagu qaato inay xiran yihiin laga yaabaa, laakiin halihii idin tusi karo waa isku idin tusaa, waa isku dayaa, iyo haddii oo xishoonin meelaha dad iga soo fifiirinin insha Allah. Bye bye.
Jaamacadda hadda albaabka qaybtaana kasoo galay, qaybta isbitaalka maa, qaybta ardayda jaamacadda waaye. Dhinacan haddaa ka baxid isbitaalka iyo emergency iyo meesha serviceka la seexanaya kulligood waaye. Jaamacadda magaceeda idin sheegaya waa tane.
Dhankan kale tooskan haddaa ka baxid, fasalada iyo saaloonada kii casharada lagu qaato, anfiyaasha hoolalka ee ku geenaye. Xoogaha aa socdo. Waa kay dhankan tooskan haddaa ka baxid, saana u laabanee. Kadibna waa idin tusaa had wax yar kadib. Ani jaamacadda fasalka koowaad markaa ahaa, meelahan geedahan zaa'ida ugu wareeray, xataa daqiiqadooyin badan casharka xataa waa ka daay. Si fiican u xasuustaa maalintaas. Waa kay markaa jidka soconaysin, meelaha ka seenin mise meel oo xoogaa ka shakisantiin hadday tahay xataa oo meel ka daahsantiin, waxaa idinku talin lahaa in oo booliis hadduu meesha joogo mise haddii qof kale oo meesha joogo, siiba dadka taksiyaasha mise dadka kale oo wax la warsan karo oo meesha wax ku gadayaan badan, kuwaasaa fiican oo aamin ah. Kuwaas waxaa warsan kartiin. Dadka kale shacabka oo jidka socdaan inay ka suwaayinaa laga yaabaa. Waa kay haddii kale maho ani camal aa naqanaysiin walaahi, jidka inaa isku qalqaladiin iyo in cashirka daahidin inaa naqanaya. Meeshaan xadiiqa yarisay leedahay oo xoogaha waa daali. Geedkan ring mujeedin, tabeelahan rinkaas waxaa laga wadaa campuska. Ay baabuurada qaylada wax ka duubi karin. Campuska zaa'iduu u weyn yahay, ma fahamteen? Hadda qaybtan ani fiiri fiiri saan haddii idin tuso, meeshaa ka imaanay inta waaye. Saas dartiisa geedkaas tabeelaha idin tuso oo ringiga ah, meeshaasaa istaagaysiin. Basasaa jiraan oo campuska dhexdiisa ka shaqaynayaan, jaamacadda kaa soo qaadayaan, isbitaalkay ku geynayaan. Waa daali, waa hadlacsanahay, sorry. Xoogaha aa socdaani meeshaas kale istaagaa. Hadda xoogaa qabooba aa lagu jiraa. Waxaa idinkula talinaa qaboobaha dhulka hadda dhulka waa ujeedin, baraf iyo wax dhan male, laakiin dhulka hadduu baraf leeyahay, waxaa idinkugu talinaa, tusaale ahaan casharka haddii 2 sac bar leedihiin, 1 sac bar meelahaas camal inaad kasoo baxdiin, saa jidka socodkiisa iyo dhulka saa iskaga fiirisiin, sababtoo ah adoo daahaysid, xise ka daahaysid, waa ordaa intaa dhehaysid, xisidaa waa ordaa, inaa kuftid mise jabtid mise mulqacatid mise meel wax kaa gaaraan aa laga yaabaa. Saas dartiis markasta waxaa idinkugu talinaa in saacadooyin mise daqiiqadooyin ka hor oo fasalkiina aad joogtiin. Xagga booliiskaas ma joodin, asina kaarka iskoolka wuu dad warsanaa, dhegtaa laga qabanaa, waa u dhawaanooya hadda. Macsalaama. Waa kaay ring kale, waa kane rinkan duraag deedaas duraag camal u dhigantaa Turkida say lahaan mise meesha oo basaska lagu sugaayay jaamacadda. Hadda qaybteed albaabka weynka laga galay kan waaye, dhanka oo fasalada. Hadda xoogaa firaaq firaaqa waay, sidii hore dad mu buuxaan. Waa kana jaamacadda magaceeda, waa kan Sağlık Bilimleri Üniversitesi ama Gülhane Külliyesi waaye. Meeshaan ciidanka meesha fadhiyo badana kaararka la iskaga qaadaya waaye. Albaabkan iyo albaabkaas kale ka gali kartaa. Dhanka isbitaalka haddii ka imaatiinna, dhankaas zaa'id waa idinkugu dheeraanaya. Dhankanba hadda waa dheeraad, zaa'id aa usoo socde. Waa kay ay fasaladaa idin tusaa markii fasalka koowaad meelahaas qaybtaa ku dhigan jirnay. Sug sug sug, basaa ku socda oo hadda ma geli kari, waqti ma heeyi, laakiin haddii waqti u helo waa idin tusaa insha Allah. Ma ujeedin xagga albaabkaas Gülhane Fakülte kan ku qoran meeshaas oo casharada ku qaadan jirnay. Inta fasalo oo hore waa qadiimi ah. Aabi fasalo kale waaweynaa jireen gadaashaas waay, hadda ma ujeedin. Badanaa imtixaanka markii oo la leeyahay intaa lagu sugaa gudahan meelo oo waxaa jiraan fasalo oo kii ah, fasalo oo imtixaanka markii lasoo baxo, siiba imtixaanada baraatikada qaarkood moobeelada waa la iska qaadaa, qalin bis la wadanaya, buug, waraaqad, wax kasta. Xataa moobeelada fasalaa jiraan hoolal moobeelka armaajooyin lagu xareynayo. Maalinta imtixaanka horta moobeel hala soo bixinaaba lagu dhahaabo. Saas dartiisa ay dadaa marooyin soo fiirinoyin naagahan. Imtixaanka waqtiyadaas ma arkoosin, Waqtiyaas imtixaanada mobile haddii soo qaadid aday ku taala, mobilka haddii lagaa xado aday ku taala, laakiin mobile armaajooyinaa jiraan, meelahaasaa lagu xareynaa. Mobile mamnuuc waa sidiisbo baraatikada siibo, laakiin waqtiyada kale caadi waaye. Anagana war ma maqli jirin, waa soo qaadan jirnay, armaajooyinkaasaa ku xareyn jirnay. Ilaa hadda waa socdayaa. Wallaahi campuskan zaaid u weyn yahay, zaaid aa u rabi lahaa kulligood in idin soo tuso, laakiin xaafadeen Bakaaro waay maa dhahahay, Bakaaro ma aha, laakiin zaaid u weyn yahay. Sug intaad halahan dhankii waaye isbitaalka dhexdiis waaye. Qaybtan qaybta oo haddaa idin tus waa fasalada. Meeshaan meesha maamulayaasha iyo maxaan leeyahay dadka kale waaweynka ah qolalkooda ku yaalaan. Dhexdaana saan waaye iyo kaas buunda waaye. Buundada isbitaalka waxay isku xirtaa iyo qaybtan kale campuska gadaashiisa, kolleejada, maktabada, fasalada. Buundadana soo dhex maraya isbitaalka waa kaay. Dabaqadan kulligood isbitaalka waay. Adi mujedin dabaqadan xagga kasoo bilaab ilaa dhinacaas kale dhan isbitaalka waaye. Adi fakultiyaal qeybo badan kala duduwan waaye. Okay, hadda qaybta waxaa u socdaa kolleejka. Kanna kolleejka gabdhaha waaye. Kolleejkan horta wuxuu ahaan jiray kolleejka wiilasha, laakiin hadda gadaashaan waxaa laga dhigay kolleejka gabdhaha laga dhigay. Dabaqan kolleejka gabdhaha waaye, kan kale yariiska hoostiisa maktabad waaye, dhinacan kalena ilaa gadaashaas dhan kolleejka wiilasha waaye. Wadadaas kale degsee baxid qeybo kale leedahay umaleynaa. Xaggana ma ujeedin umaleynaa, kaasna kii waaye. Maxaa laleeyahay si yamekaana cuntooyinka meesha lagu cunayo. Sug, maktabada xoogaa u dhawaanaya. Maktabada waa tan, maktabada tan waaye. Qaybtaas kale kolleejka dhinaciisa dhankaas kale dabaqaasne muqaayad waa umaleynaa. Haa, adi restaurant yaris muqaayad yaris waa. Agtiisna waxaa ku yaalo hoolal waaweyn ku yaalaan casharada lagu qaato. Qaybtan dhan iskoolka waaye, fasala adi baraatikada gooni, meelaha kala gooni. Halaha idin tusi karo waa idin tusiyaa insha Allah. Wixii oo si ahna waa soo sheegaysiin, comment aa kusoo qoraysiin. Qofkii rabo, dad badanaa iisoo qoreen jaamacadda inaan idinku wareejiyo oo idin tuso. Hadda kollejka gabdhaha imaade, anaa idin soo qabanay. Xoogaa fikrad wax inaa ka qaadateen insha Allah. Ani dugsiga sare markaa ahaa wax dhanka ma ogeynin wallaahi, jaamacadda iyo campus iyo wixii laga wada. Iyo jaamacadan caafimaad waaye, waxayna leedahay campus. Jaamacadaha kale waxay u fiican tahay saan waaye. Halahan waa idin tusi karaa sababtoo ah xoogaa hada waa cabsida, ma waqti dambe waa 11 sac waaye. Saas dartiisa jaamacadda meelaha waa la xirxire. Maalin kale waxaa isku dayaa in halahan wax kasii badan oo idin tuso. Okay, halahan waa maxaa kala soo duubi karaa? Commenti waxyaalo ii soo diraa, waxyaalo commenti ii soo qoraa, videos maxaa rabtiin inaa aragtiin, maxaa rabtiin in oo aan idinkaga soo hadlo oo aan oo kasayo waxaa kasayo. Haa, waa kay, waa mahadsantihiin. Bye bye. Asxaabta, waa idin salaam. Kaamiradii qalocantaa umalena hadda tusintaa umalena, laakiin hadda kaamirada hoos maiga duwasa hadda ay koraa saare. Oh my God, daqiiqadooyin 5 daqiiqa wax duubi wixii dhan. Haddana ma ii jeediin? Waa ii jeediina umalena aan filaa insha Allah. Waa idin wada salaamay asxaabta, videoga cusub iyo kanaalkayga cusub. Katiinada waa loo jeedaa, hooyaday ii soo gaday, hooyaday hadiidad.